Runtii waa farxad aada iyo aada u weyn in aynu isku dayno inaana laga hormarin meel tartankeeda uu aada iyo aada uu u xoogan yahay, aynuna heli karno asbaabihii tartankaas aynu ku geli lahayn. Meelaha qaar waa lainooga hormaray ama innaga ayaa dib dhacnay oo duruufo annaga aanu keensanay ayaanu isku dib ridnay. Laakiin isticmaalka tiknolojiyada keliya ma ahan isticmaalkeeda, xataa adeegsigeeda weli fursad ayaan u haysanaa, maadaama maskaxdii wax lagu qaban lahaa aynu haysano, maadaama aynu ku noolnahay caalam xuduudihii la jebiyey, gaar ahaan xuduudaha technology-ga, maadaama aynu haysano dad dhalinyaro ah oo kuwa hadda horteyda ka muuqda ah oo aada u da-yar oo maskax furan. Intaba waxa ay ka mid yihiin fursadaha aynu haysano ee aynu adduunka kula qabsan karno ama la qabsiga aynu ku sameyn karno. La qabsi keliya ma ahan, waxaan sameyn karnaa hal abuur xooggan oo isbeddel ku sameeya innaga keliya ma ahan iyo adduunka oo dhan. Sida xuduudaha adduunka uu furmayna waa aragteen, meel kaa xiran ee haba yaraatee ma jirto adiga oo gurigaaga joogo. Laakiin mushkiladdu waa marka adiga maskaxdaada ay xiranto oo maskaxdaadu ay fikirka joojiso. Waxyaabahan technology-ga ah oo dhan waxa asal ahaan ay u yimaadeen waa solutions, waa mushkilado jira in la xaliyay u yimaadeen. Ma aha inaad noqoto adiga consumer ama entertainment qof ku jira oo cid kale wixii ay soo sameeyeen saa inta maanta dhan aada u scroll garaysid, aada waqtigii isaga lumisid ma ahane. Waa maxay mushkilada jirta oo la xalinayo? Annagu waxaan ka mid nahay marka ummadaha ugu mushkilada badanaan ka mid nahay. Meel kastoo la aado mushkiladaa naga haysato, dhaqanka mushkiladaa kaa haysato, akhlaaqda mushkiladaa kaa haysato, nabadgelyada mushkiladaa kaa haysato, wax soo saarka mushkiladaa kaa haysato, serviceka iyo qabashadeeda mushkiladaa kaa haysato. Marka AI-gu ama garaadka gacan samayska ah waa inuu mushkiladahaas uu xaliyaa oo uu fududeeyaa. Ummadaha qaar ee mushkiladahoodu yar yihiin waxaa laga yaabaa creativity-ga inay ku yaraato, maxaa yeele wax mushkilado waa inay raadiyaan mushkilado la xaliyo inay doonaan waay waxaan. Laakiin adiga markaad subaxii soo toosto, waxa mushkilad taagan ee u baahan xal tiro ma leh. Marka waxaan leenahay marka bulsho ama bii-ad ay aada iyo aada munaasab u tahay in mushkiladaha jiraa aynu xal u keeno. Mid ka mid ah mushkiladaheenna waxaa waaye, maxaan ku tilmaamaa? Waa fudaydka, degdegtaan ku tilmaamaa. Dadkeennu waa dad aada u jecel haddiiba dan soo gasho, xataa makhaayadaha ma sugi karaan inta oo cuntada looga diyaarina. Haddii waiterka uu ku yidhahdo 20 daqiiqo sug, war naga wad meeshaan, maxaanu fadhinaynaa annaga? Wasaaradda servicea loo soo doontaa mararka qaar. Marka servicekaas wakti loo qabto qofka horuu ka xanaaqaa qof kastaba. Marka waxaan dhahaa malaha ee ayda dadkana loo soo saaray, dadkan xanaaqa badan oo markiiba xalka u baahan yaa loo soo saaray. Marka waxaan ku idhaahdaa qolyaha aan isla shaqeyna ee xafiiska jooga, war waxaan iyo waxaan xalkooda raadiya. Xaggeen ka raadinaynaa? Technology-ga laga raadiyo, sababtoo ah Soomaalidan wax kaloo qancin kara oo aan technology-ga ahayn haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay fursadahaas waaweyn ee aan haysano waxaa hor istaagi kara marka garaadkeennii caadiga ahaa inaynu isticmaalno marka hore intaanan garaadka gacan ku samayska aynan doono. Garaadkaas caadiga muxuu u baahan yahay? Marka wuxuu u baahan yahay aqoon basic ah, wuxuu u baahan yahay akhlaaq basic ah, wuxuu u baahan yahay Waxaa hadda profesoradu ay ku magacaabayeen the critical thinking. Waxaana inta aadan adigu mushkiladan markaad aragtid, inta aadan xalkeeda doonin, horta fikir oo dhab ah oo sax ah ma gelinaysaa oo ma samaynaysaa? Halkan waxaan rabaa marka inaan dib idinkugu soo celiyo arrin laga yaabo inay dadka qaar siday tahay aanay u fahmin, oo arrinta ku saabsan foundation yearka jaamacadaha loo sameeyey. Foundation yearka jaamacadaha loo sameeyey waxaa loo sameeyey AI-da faa'iido kuuma yeelanaysa ama ma geli kartid ama kama faa'iidaysan kartid haddii aadan maadooyinkaas foundation yearka ku jira aadan soo baran. Haddana ku laabto tan hadda uu sheegayay wasiirka oo ah ethicska iyo dee ilaa qof kasta uu shakiyo oo is yidhaahdo wiilashaan hadda sawirka qaadaya iyo sawirkan hadda la sameynaya maxaa ka dhalan doona, gurigaadii maxaa kaaga dambeeya, reerkaagii maxaa loo geyn doonaa, suuqa maxaa laguu soo gelin doonaa, see dadka oola noolaanaysaa, oo dadka marka marar badan ku abuurtay shaki inay kala garan waayaan waxa la rumaysan karo iyo waxaan la rumaysan karin. Taa maxaa keenay marka? Kow, mararka qaar critical thinkingkii baan jirin oo qofku isma weydiinayo, war waxaan suuragal ma yihiin mase ma ah, ma dhici karaan mase ma dhici karaan. Waxaa ka aloosmayo dagaallo xooggan baa ka aloosmayo. Kuwa dunida ku jirta keliya ma aha, kuweenna ayaa meesheennaa dagaallo ka aloosmaya. Hadda maalmo dhoweyd mushkiladaa dhacay ee amniga ku saabsan. Mushkilada amniga ku saabsan, sawirada qaar markaad aragtid, dadka isma weydiinaya, war haadha sawirkan sax ma yahay mase ma aha, sababtoo ah ma laha aqoontii iyo dareenkii critical thinkingka ma laha. Sidoo kaleeto waxa uu qofka iska forward garaynayo ama uu like-ta saarayo ama uu gudbinayo, waxaasi in intee la eg ayay saameyn khatar a leeyihiin oo ay dhici karto inay amniga dadka wax u dhimaan, wadajirkooda wax u dhimaan, noloshooda ay u dhimaan. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha gaar ahaan iyo hay'adaha waxbarashada xil weyn waxa uu ka saaran yahay, haddii aynu doonayno inaynu toolkan isticmaalno gacan ku samayska ah ama inaynu samayno aynu doonayno, yaanan iloobin garaadkii bini aadminimada, yaanan iloobin. Runtiina hadda waa aragteen AI-da qeyb aada u xooggan oo ka mid ah waxaa loo adeegsaday dagaallo iyo in dadka la dhammeeyaa loo adeegsaday oo aada loogu isticmaalo. Dee taas macnaheeda maxay ku tusaysaa? Macnaheeda waxay ku tusaysaa akhlaaqdii loo baahnaa qofka aanan lahayn samaynta waxaan iyo helitaankeeda dhibka uu ama isu geysanayo ama dadka u geysanayo ama adduunyada dhan u geysanayo ayaa aada u tiro badanaysa. Marka the human side meesha aniga aan rabo inaan aada iyo aada u sheego waxaa waaye waa jaanibkii bini aadminimada yaanan iloobin, gaar ahaan bulshadeenna oo hadda dhismo u baahan, weliba marar badanna aada u hooseyso fahamka waxyaabaha qaar ay u qabaan, inaanan dhinacaas aanan iloobin. The genocide waxa la yidhaha ama xasuuq ayaa imaan kara. Xasuuqii maaha hubka iyo wixii iyo la isku xasuuqayay, laakiin waa xasuuqan technology-ga ah ee imaan karo. Hadda haddii wax badan oo technolojiyadan qaar ka mida sharikado yaryar ama ashkhaas baa iska laba, haddii ay go'aan ku gaaraan waxaas inayba naga istaajiyaan oy xiraan, soo xasuuq ma aha? Haddii saaka markaa sharikadda tagtid, jaamacadda tagtid, wasaaradda aan tago, hay'adda aad tagtid, injiinka aad ku shaqaynaysay ee aada isticmaalaysay oo dhanba ninkii iska lahaa ee meeshaa joogay uu damiyo oo uu sameeyo, maxaa qabanaysaa maanta? Ilaa laga soo gaaro ninka WhatsApp-ka leh, ninbaa iskale sooma? Haddii uu go'aan ku gaaro hal saac uu damiyo, See nolosheenna ay noqonaysaa? Meeshaas marka waa midda ka imaanaysa midda uu Injineer Axmed uu noo soo bandhigayo ah, maxaynu leenahay annaga marka? Mar haddaadan jirin marka waxaad leedahay, dukaamadan dadka ay furteen awooday u leeyihiin inay kaa xirtaan. Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa hal abuurka in la sameeyo. Khabiirkuma ahi, marka da ahaan la fiiriyana aniga generationkii hore ayaan ka tirsanahay, laakiin waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in meelaha ay Soomaaliya ka horumari karto oo ay macnaha ku yeelan karto tahay garaadka gacan samayska uu ka mid yahay iyo guud ahaan teknolojiyada oo sida wanaagsan loo isticmaalo, waxbarashada lagu isticmaalo. Haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, marka hadda waxaanu ku mashquulsannahay dib u eegista manaahijta waxbarashadeenu ku mashquulsannahay ee heerka waxbarashada asaasiga ah. Qeyb weyn ayay ka tahay in la fiiriyo teknolojiyada iyo raadka ay ku yeelan karto iyo isbeddelka weyn ee waxbarashadii ku dhacaya. Sidii hore, yacni hadda kadib wax sidii hore ahaanaya ma jirto. Waxa ay saameyn doontaa waqtiga wax la barto, waxa ay saameyn doontaa sida wax loo barto, waxa ay saameyn doontaa maadooyinka la barto iyo intaas oo dhan. Waana waxaan adduunyada aan kala mid nahay. Iyo waxaynu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa gaar ahaan hay'adaha tacliinta sare iyo jaamacadaha inay xoojiyaan iskaashiga iyaga ka dhexeeya, inay dhiirigeliyaan hal abuurka, gaar ahaan dadka da'yarta ah. Hal abuurkaasna uu noqdo hal abuur la isticmaali karo. Haddii aynu nahay hay'adaha dowladdana, intii uu sheegay Wasiir Axmed, waxaan ku sii darayaa in waxyaabaha ka soo baxa shirarka inaanay noqonin waxyaabo qolalka iyo, maxaan ku idhaahdaa, warqadaha iyo shelfiyada iyo kombiyuutarada lagu hayee, ay noqoto wax mushkiladaheenna xallin karo. Inta aragtaan oo aada xal keentaan, xalkaas inaydan gurigiina la joogin ee xalkaas meesha uu leeyahay in laga doono. Mar kale iyo mar kale shirka waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa waxa ka soo baxaa inay noqdaan wax mira dhal ah, kuwa kale ee la qaban doonana inay kusii dhismaan kuwan waxa ka soo baxa, hal abuurkana inuu xoogoobo, inaynu iska ilowno wixii lasoo dhaafay, inaynu iska ilowno maskaxda dadka kale waxa ay sameyn oo ay ku jirto maskaxdii kuwii shalay na baabi'iyey ama meesha na dhigay, maskaxdoodii inay ku jirto. Waxyaabaha qaar ee dadkeena walwalka ku haayo, marka laga soo tago arrintii hadday aan idiin sheegay ee degdegta ah, waxaa ka mid ah hufnaanta. Qofka Soomaaliga ee intee in lamid ah ayuu aaminsan yahay waxaana inuu ama cadaalad ku helayo ama si hufnaane uu ku helayo? Marka technologygii AI-gu qeyb weyn wuxuu ka yahay in laga xoroobo maskaxda biasedka ah ee dhinaca u janjeerta, ee aan cadaaladda ogolayn, ee qofku wuxuu mudan yahay aanan siinayn. Markaa aragtaan xataa siyaasiyiinteenna iyo dadka is haysto, waxaad u sheegtaan in waxyaabo badan oo ka mid ah waxa ay isku haystaan, codadkii baa la tiriyey iyo intaa la joogay iyo waxaana la sameeyey iyo waxaasoo dhan, inay xalkeedu uu sahlan yahay, adinkuna aad haysaan ood heli kartaan. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Shirkana waa inoo furan yahay, mirihiisana waa sugaynaa insha Allah tacaala. Aadan salaam.